Buug ujeeddo siyaasadeed laga lahaa ma aha buug cid lagu fogeynayo ama cid lagu soo dhaweynayo ama dana gaar laga leeyahay. Waxa waaye, yacni aniga Cali ahaan ah, inta aan shakhsiyaddayda iyo damacayga iyo waxayga inta aan meel iska dhigay ayaa waxaan idhi, war adigoo ah yacni qof oday oo mas-uul ah, yacni dalkii iyo dadkii yaqaano oo fahamsan, waddankan aad ka dhalateen ee Hirshabeelle la yidhaahdo maxay u baahan tahay? Maxaa yacni laga qaban karaa? Sidee maxaa loo dhisi karaa? Runtii Hirshabeelle waa meel aad barwaaqo u ah. Anigu ma qabo isteedyo qaarkoodu hadda inay ladan yihiin iyo isku tilmaamo ayaa jira, inay gaaraan Hirshabeelle ilama aha, mana aaminsani. Laakiin hadda waxa laysku dhaafay waa dad, waxa laysku dhaafay waa dad sacrifice sameeyey, ayagoo aqoon leh, ayagoo waayo aragnimo leh, ayagoo wasiiro ka noqon kara iyo muxuu ahaa yacni maareeyayaal, yacni Xamar iyo caasimaddii, yacni sacrifice sameeyey oo yidhi deegaankeenaan ka soo shaqaynaynaa. Aqoonta iyo waayo aragnimada waa waxa loo baahan yahay. Hirshabeelle waxaa dayacay aqoon-yahankeediyaa dayacay. Xaqiiqda dhabta marka loo hadlo, waxaa dayacay sababta oo ah Xamaray shaqo ka raadsadaan, Xamaraa la wada joogaa, ayagoo weliba xataa laga yaaba inaysan shaqo ku hayn. War soo bax haddaad tidhaaho, aanan soo baxin. Waxaan xasuustaa kow markii la dhisay ayaan 10 rag odayaala oo khabiiro ah ayaan u yeeray inay Jowhar yimaadaan oo aan yacni muxuu ahaa bal un think tank inay noo noqdaan oo ay wax un isku abaabulaan oo bal un la jiheeyaan annaga dhan. Annaga xukuumadaan wada nahay, madaxweyne, wasiirro, kulli xukuumadaan nahay. Bal inay bal talo rag waaweyn oo soo shaqeeya mabeena waaya mid walba ayaan markuu joogo nin aniga dan iyo howlaa iga dhacdo, Xamaraan aadayaa ayay wada yidhaahdeen. Hirshabeelle marka shacab way leedahay, shacab weliba aad u qiimo badanay leedahay, shacab la hoggaamin karay leedahay, shacab la hagi karay leedahay, shacab inay wax qabsadaan rabo waa leedahay. Hirshabeelle waxay ka dayacan tahay aqoon-yahankii, waxay ka dayacan tahay waayo araggii, oo ma aha inaysan lahayne, waa ka guureen. Inay dib ugu soo laabtaan marka ayaa loo baahan yahay. Hirshabeelle yacni muxuu ahaa sidii looga shaqayn lahaa, loo horumarin lahaa. Inta aan rogrogayo waxa ay muuqanaysay waxay ahayd yacni su-aasha ugu weyn oo aan isweydiinayaaba ahayd: Hirshabeelle mustaqbal ma leedahay? Haa, mustaqbal waa leedahay Hirshabeelle. Hirshabeelle mustaqbal waa leedahay. Hirshabeelle waxa ay u baahan tahay waa in dhaqaalihii loo abuuro, oo ma aha mid loo tuugsi tagaayo Xamar, mid ama donor iyo shisheeye laga doonayo ma aha, ama mid Xamar hana la siiyo la leeyahay iyo dowladda dhexe ma aha. Miday ayada leedahayaa jira, dhaqaalaheeda la abuuro, lasoo saaray u baahan tahay, iyo dadkii inay ku qancaan waxii lagu qabanayo. Sababtoo ah hadday dadku ku qanci waayaan waxa lagu qabanayo, ayagana muxuu ahaa yacni raalli kuma noqonayaan inay bixiyaan. Waxay u baahan tahay muxuu amni. Amni haddii la yidhahdo, cid naga ciidan badan ma laha, yacni degaan ahaan marka la yidhaahdo, amnigeedoo la sugo iyo hay-adaheediioo la dhiso Hirshabeelle ayay u baahan tahay. Dhaqaal.